Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg dega.
عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا من اليمن، والذي حاول أن يقسم ويعلن دولة في جنوب اليمن. أيضا عبد الرحمن عرو نريد ونود من الدول الشقيقة العربية بقيادة المملكة العربية السعودية أن تتعامل مع هذا الانفصالي عبد الرحمن الذي يريد أن ينقل ويسلب حق الفلسطينيين وينقل إلى هذه الأراضي. نريد أن يتعامل مثل ما عومل عيدروس الزبيدي.
Waxaa laga yaabaa ninkan oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka inaadan warkiisa si fiican u fahmin, maadaama uu ku hadlayo luqad qalaad. Ha yeeshee aniga ayaa kuu sheegaya waxa uu leeyahay. Ha tegin inta aad ka fahmayso hadalka wasiir Xuub Caaro uu maanta ku dhawaaqayo. Inuu suurtagal yahay iyo inuusan suurtagal ahayn ayaan rabaa inaad kala saarto hadalka wasiirkan uu leeyahay markii aan kuu sheego inuu suurtagal yahay iyo inuusan suurtagal ahayn. Haddii uu suurtagal yahay, waxaan rabaa inaad soo qorto hadalka ninkan waa suurtagal, waana lagu dhaqaaqaya. Haddii uusan ahayna, ninkan waa beentiis, waana riyoonaya, inaad qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qorto ayaan kaa rabaa. Ninkan horta waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Hadda waxaa loo bixiyey Wasiir Xuub Caaro ama ninka ku caanbaxay aflagaadaynta iyo cayda xubnaha ka aragtida duwan ee mucaaradka Soomaaliya. Waxa uu markaasi waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta waaweyn ee ku hadla luqadda Carabiga. Waxa uu leeyahay ama afkiisaba uu nooga sheegayaa in dowladda Soomaaliya ee uu isagu ka yahay wasiirka gaashaandhigga ay marsiin doonto hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halkii uu maray ninka la yidhaahdo Caydaruus, oo ka mid ahaa dalka kala goy, waa dadka kala goynayay ama kooxaha kala goynaya ama madaxba u ahaa kooxda kala goynaysay dalka Jamhuuriyadda Yemen. Ninkaasi magaalada Berbera ayuu soo maray maalin dhawooto, sidoo kale magaalada Muqdisho ayuu kasoo degay. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana war uma haynin. Halkii uu maray ayaan marsiin doonaa oo asigoo oo baxsada ayaad arki doontaan, ayuu afcad ku leeyahay. Laakiin wasiir Xuub Caaro awooddiisa ma ogo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gacanta kusoo dhigi karta, ma ii sheegi kartaa? Inta Hargeysa tagta Cabdiraxmaan Ciro gacanta kusoo dhigi karta aaway, xaggee joogta? Ma diyaarada ayay haysataa oo ay ku duqeyn doontaa? Maxay samayn doontaa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Ma annaga ayaa beena loo sheegaya? Sidee wasiirka uga runsan karnaa asigoo ku fashilmay la dagaalanka cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab ee dhul badan dib u soo qabsaday tan iyo markii uu xilka dib u qabtay ama wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay ay dhul badan qabsadeen? Sidee buu nooga dhaadhici karaa Hargeyso oo rag weliba Cabdiraxmaan Ciro qabiil ugu dagaalamaya oo ka soo jeeda beesha Isaaq oo indho guduuda ay joogaan, Ciro ayaan gacanta kusoo dhigaynaa? Sidee dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicin karaa wasiirku? Hadda waa fahanta ayaan rajaynaya. Waxa uu leeyahay waxaan maalmaha soo aadan gacanta kusoo dhigi doonaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaadna arki doontaan annagoo gacanta ku hayna ama asagoo naga baxsada. Hadalka wasiirka ma runtiisa? Awooddaas ma leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Inaad ila wadaagta ayaan rabaa. Qaybta hoose ee commentiga waa ii muhiim aragtidaad. Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag, Cabdiraxmaan Ciro ma lasoo qaban karaa? Midda kale, haddii lasoo qaban karo, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Aan ogaano hadalka wasiirka inuu sax yahay inuusan ahayn. Aniga dabcan waxaan u arkaa hadal dabcan dhalanteeda horiya, sababtoo ah Somaliland in la galo ayaa u baahan waqti iyo ciidamo badan in lagu baabi'iyo. In dad Soomaaliyeed leesku laaya ayaa ka horeysa. Cabdiraxmaan Ciro iska soo qabsa maaha, qabiil dhan ayuu ku dhex jiraa, maamul dhan oo 35 sano jira oo ciidan dhisanaya oo nabad ahaa oo ciidamo halisa weliba haysta ayuu dhexda uga jira oo madax u yahay. Iska soo qabo marka nin jiifo madaxtooyada meel u dhow ama dabka jiifo maaha. Waxaa la leeyahay marka wasiirku talow miyuu riyoodo, waxuu rabo miyuu iska sheegaya? Inta wareysigaan bixinaya aniga waa dhegeysaday, hal kelmad oo wanaagsanaan ka maqlay.
Waxa uu cudur daartay walaalaha reer Falastiin ee Somaliland ay dulminayso Israa'iil oo dhibaatadan ogeyn u geysata, ay halkii la rabay inay kaga garaabaan ay u garaabi laayihiin. Sidee u aragtaa hadalka wasiirka? Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed in la maaweeliyo ama been loo sheego ma wanaagsana, moogtahay. Si kasta oo la sameeyo, dowladda dhexe ee Soomaaliya awood iyo muruq iyo ciidan haddii ay isu geyso, ugu dambeyn waa laga yaabaa, laakiin waxaa ka horeysa inaan waxba la xiirin, waxaa ka horeysa in dagaal ba'an la galo, waxaa ka horeysa in ciidamo badani ay dhintaan, waxaa ka horeysa inaan cadowga annagana haysta na soo haminaya ee argagixisada Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho hadda u hanqaltaagaya in layska dhiciyo. Cadowga haddii layska dhiciyo, Cabdiraxmaan Ciro waa u hawoon karnaa, waana soo qaban karnaa. Weliba anigu waxaan ka mid ah dadka in lasoo qabta aaminsan, sababtoo ah ninkan halis ayuu nagu yahaba, sababtoo ah Soomaaliya ayuu halis ku yahay, oo waxa weeyaan laba jeer ayuu dagaal inuuna geliyay qarka aan u fulnay. Dagaalkaasi midna waxa waa kii Etoobiya 2024-kii, midna waa kan maanta. Labadaba waxaan qarka u fuulnay inaan dagaal galno. Yahuuddii Israa'iil ee dunida ka yaabsatay ee dalal badan iyo dad badan xasuuqday ayaa maanta noo soo fakanaysa oo aan qarka u saaranahay inaan dagaal la galno. Mar haddii uu ninkaas sidaa samaynayo, waxaa wanaagsan in layska qabto, waa wax aada u wanaagsan, layskuma diidano. Haddaba wasiirka gaashaandhigga, dabcan waa wasiirkii gaashaandhigga, amarna waa bixin karaa oo ciidamadu intuu amar ka siiyo ayay ku eg tahay, laakiin kartida iyo awoodda iyo sidoo kale in la dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Iska dhe ma aha number 4 ma jiifa Cabdiraxmaan Ciro, laba askari mooto, qabiil dhan ayaa ku hareereysan, 35 sano ayuu ciidan dhisanayay, xitaa dabaabaadyo ayuu haystaa, wax uusan haysan ma laha. Waxaa la leeyahay marka in layska hadla ma wanaagsana, waxaa wanaagsan wax la fulin karo, wax lagu dhaqaaqi karo in la sameeyo. Dadkan waxay u bixiyeen Wasiir Xuub Caaro, oo waxay leeyihiin Wasiir Xuub Caaro waa riyoonaya. Asiga ayaa Xuub Caaro markii hore u bixiyey, laakiin magacii waa soo kala wareegyaba, asiga ayuu ku dhigay. Hadda kabaha ayay la dulmarayaan, maalin walba kabaha ayay la dulmarayaan, oo waxay leeyihiin wasiirkan Wasiir Xuub Caaro leeyahay annaga ayuuna daba dhigtay oo inta ayuu ka dhacay, oo weliba qaarkood ayaa ku tilmaamaya nin munaafiq ah oo munaafiqii ugu weynaa ku tilmaamaya. Sidee u aragtaa? Aragtidaada inoo reeb qaybta hoose ee faallada muuqaalka, sheergarey. Somaliland igu soo orod ma tahay? Iska soo qabo ma tahay? Keliya anigu waxaan aaminsanahay aragti in la kala googooyo, gobol gobol loo kala gooyo, mid walboo kamidana loo aqoonsado state. Hadda tusaale ahaan Waqooyi Bari waa la aqoonsadayba, waa tagtayda. Awdal State in la aqoonsado oo meel kale la aqoonsado oo xitaa Burco kaligeed hadday soo baxdo la aqoonsado, sidaas ayaa lagu kala googoy karaa. Ugu dambeyn Hargeysaa soo harayso. Hargeysaye Burcana ma noqon karaan dee magaalo, dhul ama gobo ama dal ma noqon karaan. Somaliland haddii aan la isxaqirayn gobol ahaan iyo dad ahaan, population ahaan iyo gobol ahaan iyo baaxad ahaan, intaba waa noqon kartaa dal, laakiin waxaa ka horeysa inay Soomaaliya u timaado, la xaajoogto, sidaasna ay ku kala go'aan. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Haybadle Cabdi Faarax Shirdoon, heybadlayaal oo wada salaamantihiin. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Marka labaadna waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Marka raggii hawshan qabtay iyo gabdhihii iyo wiilashii, marka koowaad waa mahadsantihiin. Markaan runta idiin sheego, awood intaa la eg, karti intaa la eg Soomaali inay ku jirto waa qiyaasayay, laakiin sida ay u muuqatay iyo sida loo abaabulay wax dadkoo dhan deeqay waaye. Horta guddigii qof qof baa idiin salaamayaa, qof qofna waa idinkugu mahadcelinayaa. Waxaadna samayseen waxay haybad ka muuqato, wax ay midnimo ka muuqato, wax hansare ka muuqdo iyo waxay hufnaan ka muuqato. Haddii la rabo marka in ummad meel la isugu keeno oo ummaddaas ay meel isugu yimaadaan, waxay ka bilaabataa midnimo. Markii ummaddu midnimo hesho bay waxay heli kartaa inay horumar samayso, meelna gaarto. Midnimaduna laba shay bay u baahan tahay: tanaasul iyo hadaf. 10-ka xisbiyo isu yimid.
Marka koowaad waxay sameeyeen waa tanaasuleen. Nin walba wuxuu horey u lahaa waa ka soo tegey. Ninkii xisbi lahaa, ninkii koox lahaa waa ka soo tegey, wuxuu soo aaday Midowga Haybad Qaran. Hadafkiina waa la sameeyey oo brograam siyaasadeed oo laidiin soo bandhigay baa la akhriyey. Hogaamiyihii hadafkaasna waa la sameeyey. Marka imtixaankii horta koowaad oo ahaa midnimo see lagu helaa waa la tigareeyey oo 10-ka oday ee xisbigan saxiixday wuxuu nin walba ka tanaasulay wuxuu horey u ahaa, wuxuuna sheegay hadafkiisii iyo afkaartiisii iyo hogaamiyihii uu ku gaari lahaa. Haddii marka midnimo la helo, waxaa la helayaa haybad. Haybadduna haddii ay tahay midda qoyska, meel ku gaarsiin mayso. Midda qofeedna naftaada unbay u roonaanaysaaya, iyaduna meel ku gaarsiin mayso. Waxaa la isweydiiyey haybad noocee ah baa meel la gaarsiinaysa? Waa midda qaranka. Marka midowgii iyo haybaddii qarankii inaan isla helno waxay noqotay aasaas. Haddii la rabo marka inaad samayso haybad qaran oo midow ah, waxay u baahan tahay inaad leedahay han sare. Han qofku waa yeelan karaa, laakiin waa inuu han sare leeyahay. Waxaa marka soo baxday, haddaad rabto inaad han sare yeelato, waa in adiga nadiif tahay oo adiga aad qof lagu dayan kara tahay. Si hankaagu dadka ay hillaac ugu noqoto, waa in adiga hufan tahay. Marka hufnaantaas waxay keentay inay asaaskii laga soo bilaabayay ay noqoto, ay noo dhasho han sare, hankan sarena uu noo dhalo haybad qaran, midnimo Soomaaliyeedna ay ku dhambayso hadduu Ilaahay idinkiis na gaarsiiyo. Marka aniga caawa waxaan ku talagalay inaan mahad celiyo, halkudhigana fasiro, xisbigana fasiro. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo gabdho aan hubo in nafhurnimo iyo karti aan lahayn, saacado wakhtiga shaqada lasoo gala iyo saacad laga baxaan lahayna isku bixis ahayd. Wixii aad qabateen eed ku soo tiiriya tacabeesheen muddadii 2da bilood ku dhoweyd, miraheedii habeen dhoweyd baa gurateen. Sharaf iyo karaamo, magaca odayaasha iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca Haybad Qaranna waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Anigu ilaa yaraantayda activist aan ahayoo 4-tii sane ee dugsiga sare aan dhigan jiray kaabgalaas baan ah. Jaamacadda markaan dhiganayayna guddoomiyaha ardadaan ah. Salka weligay ma dhigin. Waxaan fahamsanahay xaflad la diyaarinaya iyo godadkeeda iyo luuqyada iyo dhibka iyo isxagashada iyo kabto la iskaga istaagay iyo ishoo farti la iska geliya iyo hugunka. Markay waa hugunku waa hugunku waa hugunku markuu dhaqaaqo ay xaraaradu badato, qof walba waxaa soo baxaysa dabeecaddiisa. Qof qof ka tegey oo diyaarsan oo hoggaan fiican leh baa xaflad diyaarinteed ku guulaysta. Waxaan rajaynayaa qof qof ka tegay inaad wada tihiin gabdhaha quruxda badan iyo wiilashaas. Wixii aad qabateen waa wax aad dalkiina iyo dadkiina u qabateen, naftiinan u qabateen, dhaxalkeedana idinkaa leh. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, hayaan baan ku jirnaa. Waxaan nahay marka uu reerku halkan uu degan yahay abaaruhu ku xumaadaan oo jiilaalku ku dheeraado oo meel roob ka do-o, sahan baa la dirsadaa. Sahanku markuu wax fiican soo arkana waa loo guuraa. Geedigaasuna marka ma dhib yara, waa mashaqo. Laakiin markii meeshii roobka lahayd la tago, waa la iloobaa wixii diif iyo daal la soo maray. Waddaan galaynaa dheer oo aan rabna inaan meel barwaaqa aana tagno, Ilaahay idankiis. Wayna noo calaamadaysantaha, waa astaysan tahay. Agabkii lagu gaari lahaa iyo wixii fududayn lahaay oo dhanna way noo diyaarsan yihiin. Waxa noo dhimanna Ilaahay idankii taabagelintoodaan ku jirnaa. Caawa waxaan rabaa halkan inaan arrinka arrin qof walba oo Soomaali ah qalbigiisa ku jirta oo ku taagan inaan fasiraad yar u sameeyo. Dowladnimada haddaad fiirisid adduunyadoo dhan, inta title iyo xil iyo hay-ado magacood ay dowlad walba leedahay, annana waa leenahay. Madaxweynihii madaxweynaha, golihii wasiirada golihii wasiirada, baarlamaanka baarlamaanka, garsoor garsoor, ciidan ciidan, dhaqaalihii dhaqaalihii, magaalooyinkii gobolkii, degmadii degmadii, wax alla wixii ay waddan leeyahay waa leenahay.
Kaas waa qolofti, laakiin markaa qoloftaas keli ku siisood gudaha u gasho, wixii waxaan ahayn baa loogu tegayaa. Waana sababta rasmiga ah ee muddadii burburkii kadib loo soo kaban la'yay haybad qaran. Waxaan u taagannahan marka idiin sheegayaa ee dhabta ah, ee himilada ah, ee yoolka ah, ee hoosta laga xariiqay, ee aan rabno in la istaago, halkaas la tago. Waxaa weeye si fudud waxaa u dhihi karaa qoloftaa kore ee dowladnimada magaca ah iyo muxtawaha hoose ee burbursan inaan isku ekaysinoon hal xaba ka dhigno. Halkaas ayaa ah higsiga aan rajaynaya inaan lagu kala harin, waddada aan lagu kala leexleexan, dasow uusan nagu dhicin iyo dayow uusan nagu dhicin, ee annagoo isku duuban oo isku mowqif ah oo aragti leh oo hiyi kac iyo dareen leh inaan meeshaas bartilmaameedka isugu tagno. Waddankan waddan wuu noqon la'yahay, dowladnimadii dowladnimo taabagasho way noqon la'dahay. Cilladdu ma aha inaan annagu Soomaali ahaan dadka adduunka ka xunnahay ama ka taag darannahay, waa been. Dadka ugu firfircoon weye Soomaali adduunyada. Markii diaspora la noqday oo caalamka la dhex galay bay Soomaalida dunteeda runta ah iyo waxaan nahay la ogaaday, ay bannaanka timid. Marka halxiraalaha waxa weeyaan, maxaa markaan gudaha waddanka joognana ay dadku tacbaan u yihiin oo hawshu ay u hagaagi la'dahay, dibadaha markii la tagana aan u nahay ilaa odagii weynaa ay duqi adduunka xukumay ilaa uu naga sheegtay oo uu u arkay wax khatara inayan yihiin dunidoo dhan. Mushkiladu waxa weeye dowladnimada qolofteeda iyo gudaha hoose, musuqa, eexda, qabyaaladda, beenta, wax isdabamarinta, wax alla wixii rafaad ah ee dalkan yaalla ayaa wuxuu u baahan yahay in xaaqin la qaato oo la xaaqo. Allah u naxariistee, oday waayeel oo Nigeria mar madaxweyne ka noqday, hadda wuu dhintaan filayaa, magaciisa muxuu ahaa odaygii dheeraa caatada? Yaa maya, Obasanjo maaha, kii ka dambeeyey muslimka ah, Bukhari. Campaignkiisi haddaad weli YouTube waa laga helay aad heshaan, wuxuu soo qaatay xaaqin. Odagaas wuxuu xaaqayay mataqaanaan? Corruptionka iyo musuqa wey ayuu oo ka dhigtay inuu uu xaaqo. Marka annaga tiimka iyagan markii aan iswaraysanay oo daraasada la sameeyey oo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo hoga tusaalayntii iyo wixii aan haysanay ee agab ahaay oo dhan aan isla qiimaynay, waxaa noo soo baxday in dalkan si fudud loo hagaajin karo. Waa markii carab iyo qalbi iyo ficil is ogol oo run saddexdaba ay run tahay ay madaxtooyada gasho. Tiina waan haynaa, alxamdulilah, waddadeedana waan ku soconnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahadnaqo quruxdii habeen dhoweyd dhacday, isku soo bixi. Anugu ma dhihi karo waxay ahayd shir ma ahayne, wuxuu ahaa isku soo bax, bandhig ayaa la sameeyey habeen dhoweyd. Intii gudaha ku jirtay ee 2000 iyo xoogaaga ahayd waxaa u dhigantay ama ka badnayd intii meelay soo galaan waaye. Dadkaas xabado iyo qoryo inta loo qaatay qasab laguma soo bixin, laakiin dareen ay aqbalahayaan ayay meesha ka arkeen. Idinkaana sabab u ahaa dhallinyarada meesha fadhido.